Ilaahay waxaa la arkaa ama uu mudan yahay yuxdithu inuu soo cusboonaysiiyo ee uu keeno bacda daalika markaa kadib furiinkii dhacay amran, amar inuu Ilaahay keeno. Fa idaa balagna, haddii ay gaaraan dumarkii ajalahunna, ajashoodii, fa amsikuuhunna, rajcistoo haysta dumarkii, bimacruufin, si macruufa ku haysta, aw faariquuhunna, ama faaruqoo iska sii daaya, bimacruufin, si macruuf ah oo wanaagsan. Wa ashhiduu, u markhaatigeliya, dhaway cadlin, laba cadaalad u saaxiibo, minkum, idinka mid ah, waa mu'miniinta ragga ah. Wa aqiimu ashahaadata, markhaatiyey idinkuna ooga oo u istaaga markhaati kaca, lilaahi, Ilaahay dartii haddii loo baahdo. Waa i furay, maba furin buu soo istaagay, maba furinba ani, goormee furayba, allamatanaan furayaa. Haye, markhaatigii aaway? Waa loo baahnaanayaa markhaatigu. Wa aqiimu shahaadata lilaah, ha u kala eexanina, Ilaahay dartii maraga u fura. Daalikum kiinaa yuucadu bihi, waxaa ku waana qaataa man ruuxii kaana ahaada yu'minu mid rumaysan billaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Waxaa lasoo tilmaamaya waxaa ku wacdooma oo maskaxdiisu ay gashaa oo ku dhaqmoo ku camal falaa man kaana yu'minu billaahi, qofka rumaysan Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri. Waman yattaqi allaaha, qofkii Ilaahay ka baqa, yajcal lahu, wuxuu u yeelaa Ilaahay makhrajan, meel uu ka baxo, makhraj ciriiriga ku jira oo uu ku jiro uuga baxo. Wayarsuqhu, wuxuu ka quudiyaa Ilaahay qofkaa Rabbi ka baqay, min xaysu meel laa yaxtasib uusan malaynaynin, meel uusan islahayn meeshan baad quudka heli doontaa yuu Ilaahay ka quudinayaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yatawakal cala Allaahi, qofkii Ilaahay dushiisa tala saarta oo talada Ilaahay u dhiibtaa, fa huwa xasbuhu, waa Ilaahay kaafigiisa, fa huwa Ilaahay kaa xasbuhu, wuu ku filan yahay, asagaa kaafigiisa ah. Ina Allaha Ilaahayna baaliqun, waa mid baaliq ku ahoo ku xeel dheer amrihi, amarkiisa, meeshuu ugu talagalay ayuu gaarayaa. Qad jacala allaahu, Ilaahayna waa uu yeelay, likulli shayin, shay kastaa qadaran, qadar buu u sameeyey. Shay kasta wakhti qadar ahoo jaango-an inay dhacdo ayuu Rabbi u yeelay subxaana wa tacaala. Ayaddu waxay noo tilmaamaysaa haddii dumarkii la furay guryihii jooga la yidhi, meeqay guryuhu joogayaan? Guryuhu waxay joogayaan intay ciddadu ku jiraan. Waa bishardi gabadha la furay cidda waxa lagu furay inay dalqo ama laba dalqood ay tahay, markaas guryuhu joogayaan. Haddii dalqooyinku ay saddex gaaraan, guryana ma laha, nafaqana ma laha, ilaan wax laga soo rajcaysanaya muxuu meesha ugu reebanayaa? Kolley iyo kolley uma bannaana. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankuu ku tilmaamay, fa in tallaqahaa, haddii ninka uu furo talaaqii saddexaad uu ku furo, uma bannaana xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale ay guursato. Sababta raashin loo siinayo maxay tahay marka? Waa ma jirto. Sababta guri loogu ceshinayo maxay tahay? Waa ma jirto. Saa darteed baa xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacday, gabar baa lasoo furay, ninkeeda asagoo maqan ayuuna soo furay, waana baa'ina oo saddexdii dalqaa dhammaatay. Wakiil ama walaalkii buu yidhi orod u tagoo bal u geey waxoogaa sareen ah ama masago ah ayuu meel ugu soo shubay. Mar allaala markii loo keenaa furiinkiina loo sheegay, wayba xanaaqdayba. Maxaa laygu soo dhiibayaa? War hooy buu yidhi, waxaad nagu leedahay malaha, ma ogtaa horta ee kistaana waa naxariis aan kuu naxariisanayno. Way carartay, rasuulkay u tagtay sala allahu calayhi wasalam. Arrintii bay rasuulku weydiisay. Sakanna ma lihid, nafaqana kuma lihid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka taa waxay tilmaamaysaa guryaha marka ay joogayaan dumarka la furay waa marka dalqooyinkoodu ay yihiin dalqooyin rajciye leh oo lasoo rajcinayo, laakiin markay baa'ino tahay oo saddexdii dalqo ay dhammaatay, waxay leedahay malaha ilaa ninka inuu u garto maahane. Saa darteed buu Ilaah yidhi fa idaa balagna. Balaqnada waxaa loola jeedaa waa markay soo dhowaato ay dhammaan rabto ajaaluhunna, ajashoodii. Mar allaala markay dhiig ku ciddo tirsanaysana, saddexdii dhiig markay dhammaan rabto oo ay soo dhowaadaan inay dhammaadaan, amase xaamil ay tahay dhali rabto, haddii arrintaa la gaaro, fa amsikuuhunna, haysta gabdhihii, soo rajciya, bimacruufin, si macruuf ah. Rajactu dheh, way kuu soo laabanaysaa. Marka dalqadii way kaa maqan tahay. Dalqada markay kaa maqan tahay oo rajactu aad dhahdo, laba dalqaad ku haysataa inanta. Haddana haddaad sii furto, mid kalaad ku haysataa. Tii saddexaad haddaad sii daysa, way kuu dhammaatay.
Way ku dhammaatay. Waa in nin kale iskeed usoo guursado, iskeedna usoo furaa. Waa in iskood isku aroosaan, iskoodna isku soo furaan. Ama ii guursa caawo, berita iisoo fur iyo 3 maalmood ii hayso iyo waa in maxlal ahaan in lagu maxlalo oo aad nin ijaaratood lacag siiso oo aad dhahda naagtaa iyo maxlal. Rag waxaa jira adduunkaba u jooga inay wax maxlalaan. Allah lacanada buu dhahay nebiga, midka wax maxlala ikan wax loo maxlala labadaba. War ma garanaysaan orgeyga ummadayda? Orgi baa jira, ri orgi ah oo ummadayda ka mid ah, waa la caariyeystaa, waa la kiraystaa. Odayaasha wax maxlala waa orgiyaalo. Saa darteed nacladda alla ku dhacday. Maxlalka iska daaya. Labada qofood Ilaahay dartii ha isku guursadaano, Ilaahay dartiina ha isku soo furaano. Lacalla hadday dhacda inay dib isku arkaan, fa in طallaqahaa falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud Allah buu yidhi Ilaahay. Ninkii dambe iyo gabadhii hadday isfuraan, dembi korkooda ma aha ninkii hore iyo gabadhu inay isku soo noqsadaan. Waa hadday iskood isku furaan. Waa goorme? In danna an yuqiima xuduud Allah, waa hadday danninayaan oo ay malaynayaan inay xuduud alle oogayaan. Ilan saddex dalqa meelay ku baaba'day meel sahlan ma aha. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay hadday u dhowaadaan dumarkii inay ajashoodu dhammaato, fa amsikuuhunna bimacruuf, si macruufa ku haysta. Inaad rajactu dhahdo, haddana aad garaacii iyo dilkii aad ku bilowda inantii, cadaadiskii mashaakilkii aad ku bilowda, waa xaaraam. Bimacruuf aw faariquuhunna, ama faaruqa dumarka oo iska sii daayo, cuddadeedu ha dhammaysato, bimacruufin, si macruuf ah. Kolkaa kabacdina ha iska baxdee, meeshay doonta ha aado. Ilahay baa khayr siinaya subxaana wa tacaala. Saa sameeya buu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waata Ilahay tilmaamay suuradaha kale, waidaa talaqtum annisaaa fabalagna faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf. Aayaddaa kale israax bay tilmaantay, waa in gabadha la foofiyo, waa in wax la siiyo, waa in loo duceeyo, macnaha si macruuf ah. Walaa tumsikuuhunna diraaran, dumarka ha haayina oo ha celinina diraar iyo dhib idinkoo ku haynaya, litactaduu, saaad ugu xadgudubtaan buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Raga araadil ah oo dulliyaal ah oo dumarka waxay ku hayaan keliya diraar iyo dhib. Mar allaala markii ciddada dhammaarabtuu leeyahay rajactu, waan soo celiyey. Markaasuu sidoo kale u haynaya haddana dhibkii. Markii rafaado oo qaatu ay taagnaatay inantii, yuu leeyahay waan ku furay, talaqt. Haddana markii ciddada dhammaartu rajactu leeyahay. Walaa tumsikuuhunna diraaran. Haddii aad doonaysaan inaad soo celisaan, waa xilli inaad Ilaahay ka baqday, qaladkii aad gashay aad ka dhaafayso, waa xaalad noocaas oo kale ah. Litactaduu waman yafcal daalika faqad dalama nafsahu. Ninkii saas yeela oo gabdhaha ku celiya diraar iyo dhib, naftiisuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi husuwan, Ilaahay aayaadkiisa jees jees ha ka dhiganina. Qur-aankay noogu imaan doontaa. Saa darteed buu Ilaahay yidhi fa idaa balagna ajalahunna, hadday ajashoodii gaaraan oy dhammaan rabto, fa amsikuuhunna, haya dumarkii oo soo rajciya, bimacruufin, si macruuf ah, aw faariquuhunna, ama faaruqoo sii daayo, ciddadu ha dhammaystirtaana inta u hartay, bimacruufin, si macruuf ah. Markaad soo celinaysaanna, wa ashhiduu, u markhaatigeliya oo u sameeya marag oo dhaway cadalin, laba cadaalad u saaxiiboo minkum adinka idinka mid ah. Waa ragga laba cadaalad u saaxiibaa loo baahan yahay. Nin hadhow reer hebel bay aheeday inanta, waa inaan mataqaanaa wallaahi aan kan uga eexanin, wallaahi wiilka reer hebel buu ahaayo, tii xumeed baa saa yeeshayo, saa inuusan dhihin. Dhaway cadlin, waa in cadaalad ay u saaxiib yihiin oo minkum adinka idinka mid ah. Wa aqiimu shahaadati, markhaatiyow idinkana markhaatiyaalka ooga. Markhaatiyaashii baa lala hadlayaa. Wa aqiimuu, istaajiya oo ooga oo sidii loogu talagalay uga soo baxa, ashahaadata, markhaatiga, lilaahi, ilaahay dartii u kaca, u fura oo u ooga. Naagta marka rajactu lasoo leeyahay ama inanta rajactu marka la leeyahay, xaq ayadu ay leedahay ma aha, waa xaq rajulku leeyahay. Mar allaala marka guriga lagu joojiyey oo lagu nafaqaynayo oo ijaarka lagaa bixinayo, macnaheeda waa xilliga la doono in lagu soo celin karo intaysan ciddadu dhammaanin. Intaysan ciddadu dhammaanin ninka laba markhaati buu u yeerayaa, markaasuu odhanayaa naagteydii waan soo ceshtay, xaaskaygii rajactu baan markaa idhi. Intaa waa ku filan. Hooyo looma baahna, aabba looma baahna, yarad la bixin maayo, wax la bixinayay ma jiro. Diiddaa yeeshaa labadaba waa la soo rajciyey, waa naagtiisa. Dumarka gobol ka mid waxay aaminsan yihiin in ayadu ay raalli noqoto. Raalli ahaashadaada looma baahna, ninkaasaa ku soo rajcisanaya, ilan asaad ciddo ugu jirtaa. Laakiin maalintay cidda kuu dhammaato soo maaha, waa diidin kartaa.
Maalintay cidda u dhammaato way baxaysaa. Haddii dalqooyinka hal ama laba ay yihiin oo gabadhii inta la talaaqa ay baxdo oo ciddadiina ay u dhammaato, dalqooyinkan aysan saddex gaarin, xataa ninka wuu soo ceshan karaa, laakiin wuxuu ku soo ceshanaa nikaax jadiid ah, nikaax cusub. Matal hal dalqaa gabar lagu furay, inta fursadda uu haystay saddexdii bilood ahayd ayuu soo rajicin waayey, way u dhammaatay, 4 bil iyo sanad bay maraysaa, iminkuu u baahday. Iminka haddii uu u baahday wuu soo ceshan karaa, laakiin waa in idin la siiyo waalidka, waa in lagu mehriye. Haddana meherkaa cusub hadduu dhaco, dalqadii horay u dhacday sideeday u maqan tahay, sideeda ayay u maqan tahay oo laba dalqa keliyuu ku haystaa. Haddii rajacta uu dhahana way maqan tahay. Haddii ciddadu ay dhammaato, talaaq dalqooyinkii hal iyo laba keliya ay yihiin, ay ciddadu dhammaato oo nikaax cusub la sameeyo, ay maqan tahay dalqada. Saa darteed dalqooyinku waxay soo bilaabanayaan saddexdu markay dhammaato oo nin cusub oo inta nin ay guursato haddana uu soo furo, haddana ay isguursadaan, kolkaabaa saddex cusub bilaabanaysa. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala: wa ashhiduu, u markhaatigeliya, dhaway cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka mid ah, wa aqiimu shahaadata, markhaatigana u istaaga oo u fura, lilaahi, Ilaahay dartii, daalikum yuucadu bihi, kiina iyo arrintaa lasoo tilmaamayo, yuucadu bihi, waxaa ku waanooba oo ku waana qaata oo fuliya oo garta man ruuxii kaana ahaaday yu'minu ku rumaysan billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Waxa saa wax u fulinaya waa qof qiyaamo ka cabsanaya. Laakiin qofku markuusan Ilaahay ka baqaynin, gabadh wuu ku tumanayaa, wuxuu doonuu ka samaysanayaa, waa dafirayaa, waa inkirayaa. Naag baa laga yaabaa in saddex dalqe ay dhammaatay, weliba dalqe afaraad ay dhammaatay, tushanaad lagu tuuray, weli ay isqabaan, weli waa la isqabaa. Dad baa inta loo tagaa leeya kafaara gud bixiya, neef intaad keentaan gowraca, 10 masaakiina wax siiya, meel laga keena inaysan markaa jirin. Gabdhoy, saddex dalqa hadday idiin dhammaato dib ha ugu noqonina ninkii hore. Ragow, idinkuna saddex dalqa hadday idiin dhammaato Ilaahiina ka cabsada. Saddex dalqaa laydin siiyey, intaa kabacdi baa ciddo la geliyey gabadhii. Waa caqli xumo wax intaa loo sameeyo. Ha ka samaysanin aayaadka Ilaahay husu iyo jees jees. Wuxuu leeyahay saddex waan dalaqay, mid markaan dalaaqayey wallahi hurdaan ka soo kacay ani. Waa ko hurdaad ka soo kacday. Tan labaad markuu dalaaqayeyna waa xanaaqsanaayo, anoo kulul baan imid, markaas waxay iga hor keentay qada ma laha, waa xanaaqsanaa, haye waa xanaaqsanee. Tii saddexaadna, tii saddexaad wallaahi shaarkii igu dhegtay ama walac bay aheedoo ani ma ogeyn inay uur leedahay inka maxaa ogaan weysay. Xaaladahaasoo dhan ayaa la diidaya. Saa darteed ayuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala arrintaas inay tahay waxa kuwaana qaata oo fuliya waxay tahay man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, ku Ilaahay iyo maalinta aakhira rumeeyey. Waman yattaqi allaaha, qofkii Ilaahay ka baqa, yajcal lahu makhrajan, makhraj buu Ilaahay u sameeyaa. Maxaa laga wadaa? Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay qofka Ilaahay ka baqa waa qofka shuruudaha fuliya. Matal saddex dalqa inaadan tuurin. Saddex dalqa haddaad tuurto waa suuragal in makhraj aad weyso, ciriiri aad markaa gasho, waa Ilaahay baad ka baqi weysay. Nin naagtiisii saddex ku furay baa u yimid Cabdullaahi, markaasuu dhaha saddex baa naagteydii ku furay, qiil ma helayaa? Markaad Ilaahay ka biqi weysay oo xaaladaadu ay saa noqon weysay, bax buu yidhi, wax makhraj ah ama wax qiiloo lagu helayo markaa ma jire. Waman yattaqi allaaha, qofkii Ilaahay ka baqa oo xuduudda Ilaahay ilaaliya, yajcal lahu makhrajan, makhraj buu Ilaahay u sameeya subxaana wa tacaala. Naagtiisa wax uu ku soo ceshto qiil ah ayuu markaa helayaa. Ragga maanta waxaad moodaaba hal dalqaan kugu furay inaan la barinba, labaan kugu furay inaan la barinba, saddexdaada qabtaana iga tag. Hal dalqaan ku furay buu nin yiri naagtiisa, ii labay bay tiri, wuu ku celiyey, tii labaad baa ku siiyey, ii saddexey bay tiri. Dumarka iska keen wadwataba, ii saddexey, wallahana guri ka bixin adoo saddexdeeda isiinin. Oo maxaa Ilaahay baa ku amraya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa dhahaya tartiib u furfura oo hal tuura, haddana laba tuura, haddana tii saddexaad, wax kala reebta maahine ciilkan wuu ku daynayaa. Qofkaad jeclaanayso xoog ha u jeclaanin. Waxaa dhici karta maalin ninka kugu boqdiga badan inuu noqdo. Qofka aad nacaysan xoog ha u nicin, xabiiban maahun, maalin baa laga yaaba xabiibkaaga inuu noqdo. Gabadhan hadda ciilka kaa keentay beri baa dhici karta inaad wanaaggeeda soo xasuusato. Markaasuu qiil raadinaya, uu inta ka baxaya, shiiqa taleefon ha loo diro, kan ha la weydiiye, inta ha ka bax, inta wuxuu raadinaya qof haye dhaha waad ku noqsan kartaa. Saddex dalqaa dhammaatay, shiiq buu weydiinaya. Shiiqu markuu dhaho maya kuma noqon kartid, ku kalu wacaya haddana.
Ku saddexaad buu wacayaa. Sababtu maxay tahay? Intaa wuxuu raadinayaa wuxuu asaga rabo. Waxaad idinka rabtaan ha samaynina. Zine iyo xumaan yaan laiskula joogin, walaalayaal. Ee taacada Ilaahay si fiican ha loo qaato. Waman yattaqi allaaha, qofka Ilaahay ka baqa, yajcal lahu makhrajan, makhraj buu Ilaahay u samaynayaa. Wayarsuqhu, wuxuuna ka quudin Ilaahay, min xaysu meel laa yaxtasib uusan malaynaynin. Ilaahay risqi wuxuu ka siinayaa meel uusan markaa ogeyn. Waman yatawakal cala Allaahi, qofkii Ilaahay talada u dhiibta oo Ilaahay tala saarta, fahuwa xasbuhu, Ilahay baa kaafigiisa ah. Markay kalarka kugu dhegto ama intay dhagax soo qaata gaariga muraayadiisii hortaagan tahay, talada Ilaahay u dhiibo. Ilah waa kugu filan yahay subxaana wa tacaala. Intaad daaqadda gacanta ka soo dhiibto, naa dalqooyinkayga waan ku siiyey, ka hor leexa ha dhihin. Talada Ilaahay ha loo dhiibto subxaana wa tacaala. Waman yatawakal, qofkii tala saarta, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, fahuwa xasbuhu, Ilaahay baa kaafigiisa ah. Ina Allaha, Ilaahay, baaliqu amrihi, amarkiisu waa mid uu gaarayo meeshuu la doono. Baaliq waa mid xeel dheer oo gaaraya meeshuu Ilaahay la rabo. Qad jacala Allaahu, Ilaahay inuu yeelay baa xaqiiqaa, likulli shayin, shay kastaa, qadaran, qadar inuu u yeelay.